Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jinka marka uu madaxa ku dhego, madaxa xanuujinayo, madaxii uu yacnaa dhibaateynayo, maxaa lagu gartaa? Kow, qofki wuxuu dareemayaa cariiri laabta ah. Labo, wadna garaac zaa'id ah. Saddex, jilbaha ama lugaha oo dhan iyo caloosha oo aada u xanuunayo. Saddexdaas calaamo haddaad isku aragto, waxa ku dhibayo oo culeys kugu hayo oo ku xanuujinayo madaxa waa jin. Bismi illah, alxamdulilah, tanaa salatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Jinka madaxa dhibaateeyo, madaxa xanuun ku keeno, madaxa culayska iyo dhibka qofka ka saarayo iyo wax lagu garanayo. Kow, qofka xanuunkaas u asiibay madaxa ah oo jinka ah wuxuu dareemayaa hilmaan, hilmaan fara badan buu leeyahay. Labo, cagajiid iyo culays iyo caajis aan kala go' lahayn buu qofka dareemaya. Waa calaamadda labaad ee lagu garanayo qofkan madaxiisa inuu jin ku jiro ama haysto. Calaamadda saddexaad, qofkii madaxa uu jinka haystay wuxuu ku khasbayaa inuu ama uu ku kalifayaa waswaas fara badan, inuu aada u waswaaso ayuu ku kalifaya. Waxaasna waa jinka madaxa haysta ama madaxa ku dhegan. Afar, caro iyo kacsanaan aan qofka ka degaynin buu dareemaya. Wuu iska xanaaqsan yahay, wax yar oo ma dulqaadan karo, wuu iska kacsan yahay. Waxaana waxa ku keenayo waa jinkaas madaxa qofka haysta. Shan, qofkii madaxa ku qabsaday jinka waxaa ka dhumayo jadwalkii muxuu ahaa hurdada. Hadduu waqti hore seexan jiray, markuu hurdada isku diyaariyo dhaqsaa uma imaanayso. Markuu hurdada iska diyaariyo way haysaa oo jirkii uu ka dareemayaa, mana hurdayo. Ama waxaa laga yaabaa inuu nis dambe 8 saac, 9 saac, 10 saac inay hurdo ka imaato markii salaada subax soo dhawaato. Waxaa keenayo waxaa weeye waa jinkaas madaxa ku dhegan baa keenayo. Lix, cariiri qofkii uu laabta ka dareemayo, waxaana keenayo jinkaas madaxa qofka kaga dhegan ama ka dhibaataynayo, ka xanuujinayo. Waxyaalaha uu qofka dareemayo waxaa ka mid ah fiirin aan loo baahnayn, ama in uu soo fiirinayo qof uusan garanayn. Labadaba noqon kartaa, in uu arkayo qofkii ama ku riyoonayo qof uusan garanayn inuu soo fiirinayo, ama asagii inuu fiirinayo meel aan loo baahnayn inuu fiiriyo, inuu fiirinayo. Ayadan waxaa ku keenayso waa xasad, waa isha maxaa jinkaas madaxa ooga dhegan waayo. Sideed, qofkii uu jinka madaxa ka haystay waxyaalaha uu ku kalifayo, ku dhibaatayna waxaa ka mid ah wadna garaac fara badan buu qofka dareemaya, oo haddii la baaro laleeyahay qofkaan wadnahaada waa caadi, dhib ma yacnaha dhib ma kama jiro ama xanuun ma hayo. Bacdala haddana wadnihii wuu garaacaya, weliba si degdeg u garaacaya. Maxaa keenayo? Waa jinkaas madaxa ku dhegan waayo. 10, qofka waxaa aada u xanuunaya caloosha iyo lugaha.
Ayuu xanuun ka dareemaya. Waxa ku keenayana waa jinkaas, muxuu ahaa, madaxa qofka ka asiibay. 11, madax xanuun oo maxay ahaday dhinac uu qofka hal dhinac uu ka dareemayo, ama midigta ama bidix uu ka dareemaya ayuu ka dareemaya. Waxaana ku keenayo waa jinkaas madaxa qofka ka haysto ama ka dhibaataynayo, ka xanuujinayo. 12, qofkii shanqar buu maqlaya, weliba shanqar hoose oo hoos loo dhayo maqlaya, ama shanqar buu dhagaha ka maqlaya. Waxbaa shanqaraya buu maqlaya, laakiin wuxuu yahay ma garanayo. Hum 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 maqlaya, dhagihiisa ka maqlaya, dadka la maqlaya, asaga keliya maqlay. Waxaana ku keenayo waa jinka madaxa ka haysto. 13, qofkii wuu dawaqaya, waxaana ka dhumayo miisaankii iyo shaqadii iyo danihiisii in uu maaragtay xoogga saaro ayaa meesha ka baxaya. Waxaa keenayana waa jinkaas qofka madaxa ka haysto. Calaamadda 14aad u dambeyso, qofka madaxiisa wuxuu dareemaya inay ka baxayso hawo, hawo inay ka baxayso ayuu dareemaya. Waxaa ku keenayana waa jinkaas madaxa ka haysto oo madaxa ka dhibaataynaya qofkii. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allana hana wada ilaaliyo meel kastoo joognaba, dal iyo dibadba. Ilahi waxaan ka baryaa ilmaan dhalay inuu maaragtay noo toosiyo, tarbiya diin iyo alla ka cabsi uu ku irsaaqo, annagana inoo noqdaan maxay ahaday qurata acyun. Walaal, TikTok waxaa ku qoran diin Daaru Taqwa wal Ikhlaas licilaaji alamraad. Followga, like-ta iyo share-ka kula dadaala si meel dheer u gaaro oo dad badan oo walaalaha dhibkan dareemayo ay u arkaan, kadibna ay isaga daaweeyaan. Waxaad TikTokgayga linki ku ah YouTube-kayga oo ku qoranta Dr. Cabdiwaaxid, asagana subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si meel dheer u gaaro oo dad badan oo walaalaha ah oo barnaamijyadan aan soo daynayno ee mar walba aan diyaarinayno maxay ahaday u baahan si ay uga faa'iidaystaan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.